Kooxaha kubadda cagta Madbacadda Qaranka iyo Muqdisho City Club ayaa wada dheelay kulan ka tirsanaa horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedka 2018-2019. Labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar aad u sareysa, waxaana qaybtii koowaad lagu kala maray 2-1 oo ay hogaanka ku hayaan wiilasha kooxda Muqdisho City Club, waxaana goolasha qaybtii koowaad u dhaliyay xidigaha kale ah Maxamed Cabdirasaaq iyo Qays Cabdulla Macalin. Qaybtii labaad kooxda Muqdisho City Club ayaa soo bandhigtay ciyaar aad u sareysa, waxayna heshay fursado gool ah, waxaana laba gool oo mid ka mid ahaa gool kulaad mise penalty kick u dhaliyay xidiga reer Kenya Michel Odhiambo, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 4-1 oo ay guusha ku qaateen xidigaha kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club. Waxaanu ciyaarnay kulan adag iyo toddobaad kale oo xiiso badan. Iminka kooxda aad ay iskula qabsatay kulamada inoo haray. Waxaan ku dadaalaynaa inaan sii wadano guulaheena. Waxaan ku dadaalaynaa inaan sii wadano guulahan muhiimka ah. Waxaa sidaas Qaliin Sport ugu waramay tababaraha reer Uganda ee hogaamiyey kooxda dowladda hoose ee Xamar Balanka Xuseen. Horey ayaa warbaahinta ugu sheegay inaan kusoo laabanayno wadada guulaha. Iminka waxaan diiradda saaraynaa kulamada inoo haray wareega koowaad. Waxaa sidaas ciyaarta kadib Qalin Sport u sheegay Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo oo ah tababar ku-xigeenka kooxda dowladda hoose ee Xamar. Kooxda Muqdisho City Club wareega koowaad waxaa u haray saddex ciyaarood, laba ka mid ah waxay wajahaysaa kooxaha ugu adag horyaalka ee kala ah Elman Sport Club iyo Dekadda, halka kulanka kalena ay la ciyaareyso naadiga Jazeera Sport Club oo horey loo oran jiray Muqdisho United.